Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada wararka gudaha ee Daash Somaali TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya shirkii la filayey in magaalada Muqdisho ee u dhexeeyey dowladda federaalka iyo mucaaradka oo dib u dhac ku yimid. Ciidamo ilaal u ah madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland oo dowladda federaalka Soomaaliya ay hawada ka celisay, iyo madaxweynaha Puntland oo ka hadlay. Sidoo kale Puntland oo wada qorshe gurmud loogu fidinayo dadka abaaruhu ay saameeyeen. Qodobadaas ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa dib u dhac uu ku yimid shirkii la filayey in maanta oo taariikhdu ay tahay 1da bisha Febraayo uu ka furmo magaalada Muqdisho, kaas oo u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo siyaasiyiinta mucaaradka. Sida ay wararku ku helayso Daash Somaali TV, dib u dhaca shirkan ayaa waxaa la sheegay in uu ku yimid kadib markii madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland oo ka mid ah ka qaybgalayaasha shirka aanay soo gaarin magaalada Muqdisho. Sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka uu hogaamiyey madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay uga doodeen ajandaha ay la hortagayaan shirka, iyadoo dowladda federaalk Soomaaliya la sheegay in shirka ay doonayso in ay ka qayb galaan ama ay kusoo kordhiso ururada bulshada rayidka. Waxaana wararku inta ay ku darayaan in shirka hore go-aan lagu gaaray in uu dhexmaro dowladda federaalk Soomaaliya iyo golaha mustaqbalka oo keliya, balse xubnaha kale ee dheeraadka ah aanay ogeyn siyaasiyiinta mucaaradka. Hase haatee mucaaradka ayaa go-aan ku gaaray in ajandaha shirka uu noqdo arrimaha doorashooyinka iyo qodobo kale ee la xiriira dastuurka. Waxaana sidoo kale wararku ay helayso Daash Somaali TV ay sheegayaan in mucaaradka ay qabanqaabinayaan kulamo kale. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka hadlay sababta loo celiyey diyaarad siday ilaaladiisa, waxaana uu sheegay in falkaasi ay ku kacday dowladda federaalka uu yahay iskuday dil, islamarkaana laga xisaabtami doono.
Diyaaraddu hawada maraysaa dib loo soo celiyey waa faldembiyeed iyo iskuday dil oo laga xisaabtami doono wakhtigeeda. Waxaad ogtihiin muddadii u dambaysay waxaan ka qayb galnay shirkii magaalada Kismaayo ka dhacay ee looga hadlayey dalkan sidii loo xasilin lahaa oo doorasho loo dhan yahay loo geli lahaa. Intiina halka fadhida kama warqabtaan, saaka markaan Garowe ka soo baxnay, ciidamadii hordhaca ahaa ee wafdiga dowladda Puntland Xamar uga qaybgeli lahaa shirka lagu egmaday iyo howlwadanadii dowladda ee madaxtooyada oo maanta safar u galay iyagoo dhex hawada maraya ayaa laga soo celiyey diyaaraddoodii. Waxaa dhacday mas-uuliyad darro. Inta badan diyaaraduhu, waxaad og tihiin, shidaalka meesha ay tegayaan bay marka dambe ka soo qaataan ay soo noqonayaan. Diyaaraddu hawada maraysaa dib loo soo celiyey waa faldembiyeed iyo iskuday dil oo laga xisaabtami doono wakhtigeeda. Laakiin inaan Soomaaliya xaaladdeeda ka hadalno oo meel walba u tagno uga baaqsan mayno cabsigelin. Waxaan idiin sheegayaa Puntland iyo dadkeedu war dhow ayay wararkaas iyo wixii naga gudban ka soo sheegi doonaan, laakiin intana waa hordhac aan rabo inaad ogaataan maadaama hadda ay dhacday.
Dhinaca kalena Puntland ayaa waxa ay wadaa qorshe lagu gurmanayo dadka abaaruhu ay saameeyeen. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa munaasabad arrimahaasi looga hadlayay uga qaybgalay magaalada Garowe.
Kulankan muhiimaddiisu waxay ahayd in bulshada reer Puntland meel kasta ay joogto, guda iyo dibadba, aan ku baraarujinno culayska abaareed ee dalka ka jira oo Ilaahay aan ka baryayna inuu ummaddan ka dulqaado. Maanta halka waxaa lagu daahfuri doonaa qayb ka mid ah dadaalka ay dowladdu ugu jirto, iyada oo kaashanaysa guddigii madaxweyne ku-xigeenku uu hoggaaminayay oo ku saabsan sidii ay ula tacaali lahaayeen dadka abaaraha, taasoo muhiimadda tahay in la gaarsiiyo wax walba oo la kari karo dadkaas. Culayska jira, saaad og tihiin, abaaraha soo noqnoqday ee dalkeenna ee dowladdan Puntland intii la aasaasay iyo intii hadda xilka aan haynaba waxaan aad ugu dadaalaynay sidii loo yarayn lahaa baahida dhinaca biyaha ah oo ah meesha ugu darnayd ee dunyada iyo dadkaba dhibaatada ku hayn jirtay. Saaad og tihiin, muddadii hadda u dambeysay ceelal aad u fara badan ayaa deegaanada Puntland laga qoday, laakiin sidaasoo ay tahay weli Xilliyada abaaruhu raagaan, biyo la'aanta ayaa saameyn leh. Waxaan rajaynaynaa Ilahay idankiis guddiga kan inay dowladdu ku wareejiso ee biyo dhaamis loogu talagalay dhammaan gobollada Puntland oo maanta ay ka bilaabanayso, haddii Ilaahay idmo, inta dhammanna maalmaha soo socda la wada gaarsiin doono. Waxaan rajaynaynaa biyahaasi inay qayb ka noqdaan dadaalada isdaba joogga ay dowladdu qaadi doonto, iyadoo la kaashanaysa bulshadeeda Puntland gudo iyo dibadba iyo dadka kaalmeeya dadka Soomaaliyeed intii la kari karo. Fursaddan waxaan uga faa'iidaysanayaa dadaalka guddigu ay wadaan, anoo og inuu badalaaran yahay, laakiin in loo daadejiyo degaanada iyo dadka. Dadku waa isdhaamaan, inkastoo miyiga la wada degan yahay, dad baa wax kari kara, dadna wax ma kari karaan awoodda biyo dhaamiska. In dadku isu kaalmeeyaan. Waxaan baaq u dirayaa jaaliyadaha dibadda oo runtii mar walba xaaladda adag tahay dadka reer Puntland gacan siiya. Waxaan ka codsanaynaa in ay la soo gaaraan xaaladdan adag wixii taageero ah iyo tabaruca ay u geysan karaan dadkooda walaalahood dhibaataysan. Dabcan abaartan maaha abaar Puntland keliya ku eg, waa abaar baahsan oo Soomaaliya degaanadeeda oo dhan ka jirta. Waxaan sidoo kale iyadana ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto ugu baaqayaa nin walba degaanka uu gaaro inuu gaarsiiyo wixii tabartiisa iyo awooddiisa. Waxaa la gaaray xilligii dadka Soomaaliyeed iyagu isku tashan lahaayeen. Hay-adihii loo qayla dhaamin jiray waxaad ogtihiin inay sii gabaabsi yihiin. Marka waxaan rajaynayaa si jiritaankeenna uu usii hagaago, dadka waxhaysta inay kaalmeeyaan dadkeenna Soomaaliyeed ugu muhiimsan oo ah dadka xoolo dhaqatada ah, oo ah meesha dhaqaalaheennu 70% uu ku tiirsanya. Marka insha Allah dareenkaas ayaan rabnay inaan isla wadaagno. Waxaan ummadda Soomaaliyeed insha Allahu tacaala uga baryayaa Ilaahay inuu abaarta ka dulqaado, inuu culayska haysta uu ka faydo, inuu raxmad waasica Ilaahay uu siiyo. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu u boogadhayo wixii dhiboo soo gaaray. Waxaan rajaynayaa dad gacmaha isqabsada inaan noqonno. Munaasabadeennu intaas ayaa ugu muhiimsanayd, inaan baaq u dirno dadkeenna guda iyo dibadba. Ilaahay baan uga baryaynaa inuu iyadana ka dulqaado, iyagana uu garansiiyo inay dadkooda wax taraan. Guddigana insha Allah waxaan farayaa, hadduu yahay guddiga heer Puntland, hadduu yahay heer gobol, hadduu yahay heer degmo, hadduu yahay heer tuulo iyo degsiimo intaba, in Ilaahay idankiis looga qayb qaato dadku siday u kala nugul yihiin, oo aanan meelo sida la samayn jiray meel walba waxa la gaarsiiyo waxa la qaybsada yaysan tani noqon. Wixii la awoodo yaysan noqon ha la qaybsado, ee ha noqoto yaa mudan oo u baahan.
Guud ahaan wararka gudaha ee Daash Somali TV waa naga inta.